Somaliland arrinteedu waa arrin gaara, taxadar u baahan inaan laga dhigin Xamar Hargeysa, Xamar inaan Hargeysa laga dhigin. Haddaad tidhaahdaan dadku waana hadda Xaliima halkan waxay ka tiri, ano all respect, gabadhu gabadha aqoon-yahanada weeye, waana taageersanahay guddoomiyaha, laakiin halkan waxay ka tiri gobolladoo dhan baan tagnay. Serious waa gobolladee? Gobollada koonfurta oo dhan baan tagnay inay tidhaahdo wey. Ka taxadar guddoomiye, waa wax la isku qabsanayo, waa wax kuu keenaya in dad sii dido oo yidhaha gobolladee, gobolladee bay tagtay gabadhu. Marka waa inaad specifically sheegtaa inta aad tagtay. Sidaasaad hogaamiye saxa ku tahay, saasaa run ah, saasaa waxa kale kugu dhimanina kuugu hagaagaya. Waa iga dardaaran, hagaajin waayo. Somaliland system ahaan way ka horraysaa koonfurta doorashooyinka. Waxaan doonaynaa inaannu iyaga iyo systemkoodii oo kan ka horreeya keenno, nabad ku keenno, wadahadal ku keenno. Taasaa ka hor dhicinina. Anigu waxaan ahay wakiil siyaasadeed oo u taagan midnimada, laakiin dadkii iyo dalkii waa layga haystaa aniga, ogaada. Waxaan doonayaa inaan u taagnaado in dad Soomaaliyeed oo midnimo rabaa weli jira. Haddaan u arko in la sii dhagrayo, anna waa tegaya. Waa in daacad laga yahay systemkaas, waa in daacad laga yahay wadahadallada, waa in daacad lagu leeyahay Somaliland inay ku timaado wadahadal ku yimid isfaham, heshiis, wax wada qaybsi, ee aanay ku imaan dowlad bacahoo halkan koonfurta laga sameeyo. No, yaanay ku imaan, waa ku sii didayaan, wadahadalladaa sii burburaaya, waxba kuma gaadhayno. Markaad koonfur nabadaysaan, marka doorasho inoo saamaxdo, systemuunbaa dadka u taagan midnimadu halkan uga qayb qaadan doonaan, idinka iyo madaxda kale ee dowladdu ay sameeyeen. Laakiin ma dhihi karno Somaliland baan gobolka Banaadir ku soo xeraynaynaa doorasho gelaysa, ma dhihi karno. Marka dardaaran waxaa iga ah guddigan, laba jeer fekera, ha keeninina in waxa la wado, midnimada la wado, dib u heshiisiinta la wado, wanaagga la wado, gacmihiina ay ku burburaan. Ha keeninin. Hagaajiya wixii idiin suuragala sameeya, wixii kalena idinka iyo madaxda aad sheegteen tala ka gala, sida ugu wanaagsan ha loo maamulo. Asalaamu calaykum.